Ra-iisul Wasaare Xamse oo si deg deg ugu soo laabtay dalka, tallaabo uu qaadayo. Xildhibaanadii taageere Axmed Madoobe oo amar culus la duldhigay. Maxay tahay sababta xildhibaanada loogu diiday safarka? Xogihii ugu dambeeyey, macluumaadka soo baxaya, eedda madaxweyne hore Shariif uu u jeediyey dowladda iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno, xildhibaanadii taageeray maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ayaa wajahaya culeys siyaasadeed oo xoog leh kadib markii qaar ka mid a xildhibaanadaasi ay sheegeen in magacyadooda la dhigay garoonka diyaaradaha Muqdisho oo aysan ka bixi karin. Xildhibaanadaasi waxaa xogaha la helaya ay sheegayaan inuu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Yare oo ah mid ka mid a xildhibaanada Jubbaland kuwooda ugu saameynta badan ee Axmed Madoobe taageersanaa. Waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay Xasan Yare uu ku kacay fal shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen, si weynna ay uga falceliyeen. Falkaasi ayaa ahaa in uu feer la dhacay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo sugayay ama joogay ilaalinta baarlamaanka, isaga oo u dhexeeyey golaha shacabka ama xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanada oo si weyn dagaal u galay maalintii ugu dambeysay ee ansixinta xubnihii guddiga doorashooyinka heer qaran ee Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa Xasan Firimbi fal uu markii dambe raaligelin ka bixiya, balse weli raaligelintaasi aysan gaarin askarigii dhibka loo geystay, baarlamaankana aysan war ka soo saarin, ayaa haddana waxa uu sheegay in uu wajahayo culays siyaasadeed oo xoog leh iyo in amaro la duldhigay xildhibaano isaga uu ka mid yahay. Arrintan oo qarsooneed waxaa banaanka keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Shariif waxa uu ku eedeeyay dowladda dhexe in ay waddo dagaal ay ku dooneysa dalka inay ku qabsato ama nidaam kalitalisnimo, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in xilligan aan loo baahnayn in la weeraro Jubbaland ama ciidamo loo daabulo, iyadoo oo uu sheegay in Basre ay joogaan argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne hore Shariif ayaa sidoo kale eed culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda, isagoo sheegay in xilligan dowladdu ay weerar ku tahay xildhibaanadii iyo madaxdii Jubbaland. Waxaa si gaara uu usoo qaatay xildhibaanada Jubbaland oo uu sheegay inay halis ku tahay xasaanadooda in magacyadooda la dhigo garoonka diyaaradaha oo aysan ka bixi karin. Dhibaato kasta oo soo gaarta xildhibaanadaasi ayuu sheegay Shariif in loo haysto ama dusha ay u roganayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay jireen buuq siyaasadeed oo dowladda iyo Jubbaland u dhexeeyey, ayaa xildhibaanadii taageere Axmed Madoobe waxay hadda sheegeen inay wajahayaan culeys siyaasadeed oo xoog leh. Marka Shariif uu ka hadlayo khudbadda ama uu jeedinayo, waxaa garbihiisa taagan qaar ka mid a xildhibaanadii Jubbaland ee maalin hore ka sameeyey carqaladeynta golaha shacabka, iyaga oo firimbi iyo feer kala duldhacay qaar ka mid a xildhibaanadii iyo sidoo kale askartii ku sugnaa hoolka golaha shacabka ama xarunta golaha shacabka ee Arbacadii lasoo dhaafay lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sohodimaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar deg deg ahaa oo uu ku tegay dalka Kenya dib uga soo laabtay. Weliba si deg deg ayuu kusoo laabtay ra-iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in uu qaado tallaabo culus oo ku aadan dhanka Jubbaland, iyadoo oo kulamadii sida warbixinteena shalay aynu kula wadaagnay kulamadii ka dhacay Kenya natiijalaan ay kusoo ilaadeen kii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ay qaadaysaa dowladda markan tallaabo kale oo ku aadan sidii ay u dardargelin lahayd culeyska siyaasadeed ee saaran Jubbaland iyo ciidamada lagu daabulayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana xalay fariin culus diray isaga oo si deg dega kusoo laabtay, waxaana uu ku sugan yahay Muqdisho. Waxaa bilaaban doonta maalmaha soo aadan ciidamo kale iyo duulaan kale oo Jubbaland ka dhana, sida xogaha la helaya qaarkood ay sheegayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed khudbadiisii shalay haddaynu ku laabanno, waxaa ku jirtay qeybo badan oo qaar ka mid a siyaasiyiintu ay dhaliilka keeneen, waxaana uu sheegay in xilligan ay tahay in lagu duulo Jubbaland wax ka baxsan dastuurka. Dastuurkii lagu heshiiyey ayuu sheegay in aysan xilligan dowladdu siineynin in ay weerar ku qaado maamulka Jubbaland. Waxa uu ku celceliyey in arrintaasi ay tahay mid culeys kale saareysa dhinacyadan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ay banaanka isla joogeen sida isaga uu sheeganayo ay ku eedeeyey ama uu ku eedeeyeyba in uu duulaan ku yahay uuna maanta raadinayo wixii shalay ay isla diideen.
Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbadii shalay uu jeediyey waxaa kasoo jawaabay oo si adag uga falceliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo sheegay in xilligan laga habboonaa in madaxweyne hore dastuurkii dalka u yaalay ee ku-meel gaarka ahaa dowladdiina uu ku eedeeyo, sidoo kalena uu difaaco madaxweyne kale oo aan sharciyad haysan. Axmed Madoobe ayuuna ula jeedaa in loo hambalyeeyo oo la difaaco, dowladdiina laga soo horjeesto. Fahad waxa uu si weyn u taageeray go-aanka dowladdu ay ciidamada ku geysay deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana uu kasoo horjeestay iscaleema saaristii Axmed Madoobe, isaga oo 2 sano ka hor sheegay in Axmed Madoobe uu la dagaali doono dowladda dhexe, dagaalna uu la geli doono marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka dowladda. Waxaana hadda 2 sano iyo bar qaatay dowladda muddaxileedkeedii, sanad iyo bilooyin ama sanad iyo bar ayaa ka haray muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda soo dedejiday in si weyn uu uga horyimaaday xilligan Fahad qorshaha sida gaarka ah Axmed Madoobe uu u waday ee ah in Jubbaland uu sii joogo. Maalmihii lasoo dhaafo culeysaad ka saaran Axmed Madoobe ayaa keentay in si deg dega looga falceliyo, iyada oo Shariif iyo xubno kale ay si weyn u taageereen, waxaana kasoo horjeestay xubno kale. Madaxdii dalka soo martay qaarkood weli kama aysan hadlin arrintan oo ay ka aamusan yihiin, waxaana socota siyaasad ka kulal midii hore, iyada oo khilaafka jira ee siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe uu gaaray meeshii ugu adkeyd uguna xamaasada badnaed marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey halka siyaasaddu ay joogtay. Jubbaland ayaa ku andacooneysay muddooyinkii lasoo dhaafo duulaan in lagu yahay, waxaana Axmed Madoobe dowladda dhexe u qabtay in 15 maalin gudahood ay ciidankooda kala baxaan magaalooyinka la geeyey. 15-ka maalin 2 maalin ka mid a ayaa baxday, waxaana 13 maalin ay ka harta waqtiga uu qabtay Axmed Madoobe. Lama oga tallaabada kale ay qaadi doonaan. Sidoo kale shalay waxaa kasoo baxday in diyaarada aan fasax ka haysan Jubbaland aysan ka degi karin. Amarada kasoo baxaya Jubbaland waa kuwo isdaba jooga ama joogto ah, waxaana dhinaca kale culeys xoog la dareemaya dowladda dhexe oo ay saaran tahay mas-uuliyad culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha loo igmaday, taasi oo ah ilaalinta madax banaanida dalka, iyadoo oo sidoo kale ay ku eedeeyeen Axmed Madoobe in uu dana dalal kale ka shaqeynayo, dowlado kalena halkaasi u joogo. Kulamadii ka dhacay Kenya iyo Muqdisho ayaa waxaa ugu dambeyn lagu go-aamiyey in Axmed Madoobe laga saaro Jubbaland, iyada oo siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ay kasoo jeeda Jubbaland qaarkood dowladda ay ku taageereen sidii Axmed Madoobe meeshaasi looga wareejin lahaa ama Jubbaland xilkeeda uga tegi lahaa. Ma cadda ilaa iyo hadda go-aanka kama dambeysta ah ee duulaanka dowladdu ay qaadayso iyo in ay tallaabo culus sii qaadi doonto dowladda, marka laga tago in ciidamo ay ku daabushay Jubbaland qeybo badan oo kamid ah goobahaasina ciidamo la geeyo. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu qaaday tallaabo uu ciidamadii joogay Jubbaland qeybo ka mid ah uu dhaqaalo badan ku siiyey sidii ay isku difaaci lahaayeen, waxaana ciidankii laga soo qaaday Jubbooyinka la keenay Muqdisho, iyaga oo diiwaangelintooda ay ka bilaabatay caasimadda. Ciidamo kale oo horle ayaa la filayaa in la geeyo deegaanada qaar ee ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin, waxaana goobaha ciidamada lagu daabulayo qeyb ka ah Garbaharey, Doolow, Raaskamboni iyo goobo kale oo ciidamadu ay gaareen. Sidoo kale waxaa la filayaa in Dobley iyo meelo kalena la geeyo ciidamada dowladda, sida dowladda Soomaaliya qorshaha ugu jirta ee ah in ciidamadaasi ay la wareegaan ammaanka guud ee maamulka Jubbaland.